Waxaan u malayn ninkan wuu nasiib badan yahay baan umalayni, inuu nasiib leeyahay umalayni. Intan oo khalqiga iskugu keenay wadaadka inuu nasiib leeyahay umalayni. Weli hadda asaga meeshan muu imaanin. Arag waa kow ilaa xag waa isku aragnay, xaggaa baan ku qaadnay annaga, haddana waa qaadaynaa, haddana waa qaadaynaa. Si fiican baan ku qaadnay, haddana waa qaadaynaa.
Taa jira madii wadaadkaa ku hadlay maba kaga soo noqonay ani. Wadaad soo nimi waa nii qaadnay, taa kamaba soo noqonay. Waa qaadnay, aad baan u qaadnay, weliba mana daynayno.
Waa masiibe qabyaalad ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Waa masiibe qabyaalad ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midow.
Haddaa walaalnahan haddaad tihiin oo meeshan iyo maaragtay Gaaris ayaan soo soconnay, kalsooni baa inagu soo soconnay. Waxamana xiriir horena waa u jirjiray, wala hadal baa jiray, dad is ogo maaragtay is aqoonsan baan ahayn. Had baan isku markaan horeyso war noqotaa iyo wala hadal noqotaaba iyo is arag noqotaa way noo horreysay maaragtay. Marka walaalihii nagan intan dhan cadadan dhan ee waxaa waaye qoyska nii imaad waa qoyska Ree Iile. Uma aqli badni, qaasna waa ku jira inkastoo uu ku badneen. Hortaagan aan hor istaage ma aha dadka inaan u aqli badanahay ama u odaysanahay, midna ma aha. Waxaana odayga Ree Iilaanahay, darmada bay igu xirteen. Mar kastaba sidina maaragtay u istaagaa. Ninka odaygana waxaa waay Ilaahayna waafajiye kur waay. Cidda Ree Iila aad maqasheen odaygeedii yaa aniga yaan ahay. In badanna korku sheekada waa qabteen Ree Iile inay afar nin marka soo istaagtay, muddo badan wala hadlaayeen. Hadalkii wuu soo dhammaaday. Hadalkii wuxuu ku soo dhammaaday Ree Iile haddaan nahay, odaygana aan nahay, ninkan aan wadno ina Ibraahin eh Cabdullaahi Baroon ku magac dheer, ninkaasaa idin wadnaa. Horta marka hore ninkaa waa ina qaadeemaan nii codsani, anigoo odayga eh, odayga Ree Iilana eh. Ninkaa maanta aan nii keenay odaygii maaragtay naanina waan ahay, inaan ninkaa ila qaadiimaan rabaa. Waa marka u horay taasaan wala qabnaa.
Haddii intan waxaan umalaya meela imaanaan malay, intan oo tol eh meela imaanin. Annaga daan tol wadanahay, Harajas waa magaaladaanadi, waan jiraan baan nahay. Wixii imaado naaniu ka soo dhaca, naanigii kasoo ugax ka soo dhaco intaa la keena. Waxaan u malaynaya xuquuqdiinada magaalada markii la dhisay aniga kansalaan ahaa, markii ay degaysay kansalaan ahaa. Ani taladay ku degtay yaan ka mid ahaa, aniga duqa aan sugu ahaa, iskuma isku waqti baan ahayn. 10 sana ani asaga isla joognay. 10-ka sano aan sugu uu ka ahay kansala, uu ka ahay MP, anigana waxaan ahay kansalaan ahaa. Magaalada ceelkan igila qoday talada waxaan ka lahayn. Haddii ceelka haddaan loo qodin cidda may degteen. Hadde walaalayaalow, codsiga annaga waxaa way intan oo oday ee waxay u socoto ninkaa inaan nala qaadin intaa maan rabnaa. Walaalayaal, waa inaad ogaatiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaasin leh ila guyo saak approval bay dowladda tiraa. Waxaa noola approve gareeye haddaad tolka atiin wiilkaas yaana la qaaday. Reer Harajas haddaad tihiin, reedkayow, aan idinka baryi walaalayaalow, aan isku dhimanayna isuna dhiman doono, inagana wax un aad noola imaan doontiin. Siduu duqeyda ay tira inta horreysay wiilkaa in nala qaado oon idinku faatixino yaan rabna. Maxaa yeelay mana dhinno, mana dhinno, mana dhanno. Haddii aad maqasheen dhalintii shaqaala ma oge, Oday intan ka horreeya oo lidin keeni oo dambe Madoobe Cabdullah baa jirta, iila wax iga sii daaweynoo jiro maanta Balanbala berkeed yaa jirta. Nin kaloo idin imaanay ma jiro. Intan wax ka sii weyn male. Intan baa wax xukuntaa, na xukuntaa. Hadday boosho noo qaybin, hadday wax kale noo qaybin, aniga waa retire, wiilkan idin keenne.
Reer tolkey Harajisow, intaas aan idin soo socon, aan idin soo hebsaynaa ka badneed. Waxaan u soo soconayna wax kale hadal maxaa soo har baa loo hadlaa, ma oo iska hadal ma aha. Ninkaas Cabdullah Baroon la yiro aan malaynaa inaad garanaysaan, yaan idin kula soo cararnay oon soo qaadanay walaalihiin haddii aan nahay. Qaasadii aan soo qaadan waa idinka maarmi wayn haddana annagana idinkaan idinkula soo cararnay. Haddana waxaan idinka codsan reer Harabjisow, warka ma sii badinayey, intaan igula soo ordayn idinku soo carar inaad nagu qaadaan baan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Axsantu saana baan leenahay Haruun Isaaq. Shalay egaan Gaaris ka soo baxnay, ciddi reer Haruun Warab la fadhiya waxay nooga hor imaatay Xergesh. Cabdullaahi waxaa laga soo qaaday Xergesh, Warab laa la keenay si sharaf lo aan ognahay. Magaaladii annaga aan ka dhalin Cabdullahi uu ka dhashay sida Warab looga soo dhawey lama soo dhaweyne. Sidaa awgeed baan ka soconnaa, xumaan kale ma jirto, walaal baan nahay, waan isu baahannahay xag iyo xag. Habeen dhaweyd dhintay gabadha sigad maqrib baan nagula soo dhacay, waa la qayliyey, maxaa gaaroo bixi kartaa, maxaa dhaloo bixi kartaa? Walaalayaal, waxaan codsanaynaa Cabdullahi inaan nala qaataan, wax kaloo aan wadana ma jirto, isku mabda baan nahay intaas.
Shalay waxaan malaynay fadhigan ka weyn baan qaadanay. Qaasin saad ogtihiin oo laba qoys baan fadhida, waa Aadan Qaasin iyo Cali Qaasin, Maxamed Qaasin. Cali Qaasin nalama degana, wuxuu degan yahay Garsooni way xag. Intan markay intay is aragtay, is maqashay, isla hadashay, shalay annaga inoo imaadeen, fadhi baan dhignay. Intan inka badan baa isku imaatay. Haddii dadka dambe isku imaad mid iyo laba dacmarna ma helay, laakiin Aadan Qaasin meesha u badnaa shalay waan soo qaadnay. Ninkan Cabdullahi Barool waan qaadnay. Waxay noo sheegeen ilaa meesha ay ka soo bilaabeen Warable, samabadooda oo fadhiyo Buuro Shariif, midda la dhaha iyadana nagu dhow Kamuude, intaba in la qaaday. Annagana intaa waxay qaadda waan qaadnay. Hadda inigsaa waxaa nagu imaanay intaas ninkay qaadaan wadanaa inaad nala qaadaan. Dadka socdana waad arkaysiin. Meel dambe waxaa laga yaabaa inaad maqlayseen ninka nin baa la taagan oo saddex ay ku taagan yihiin, afar ay ku taagan yihiin, laakiin ninkii dad wato xoogga u badan baa la wataa. Wax kale umaanan imaanin, inta waxaan u imaadanay ninkaa aan wadano inaan nala qaadin.
Waxaan u malayn ninka muu nasiib badan yahay baan umalayni, inuu nasiib leeyahay umalayni. Intan oo khalqiga iskugu keenay wadaadka inuu nasiib leeyahay umalayni. Weli hadda asaga meeshan muu imaanin. Arag waa kow ilaa xag waa isku aragnay, xaggaa baan ku qaadnay annaga. Haddana waa qaadaynaa, haddana waa qaadaynaa. Si fiican baan ku qaadnay, haddana waa qaadaynaa. Ninkii u dambeeyey hadda meeshan ku jiri nin nooga xunba maana arkin, nin nooga xun ninkaa maana arkin. Laba daynay waa sheegaynaaye. Haa, sacbaha farax waayo waa la sacbayni, sacbaha farax waayo waa la sacbayni. Ninka xun waa la sheegi. Ninka waxaan u malayni su'aal badan baa u taallaa asaga nafii Cabdullaahi. Hadduu sidaas ninkaasoo kale uu noqdo, su'aashaa kama fakanayo. Haa, waa inuu ninkaa ka digtoonaado. Waxa uu sheegayo, sababta uu sheegayo waxaa wey Cabdullaahi dhegtiisana waa inaa wax maqashiyo. Masaajid yar buu meeshan ku dhise, haddii ha ku dhisee meeshan dugsi bay aheede, egu ku dhisaay dantiisa oogu dhisay mo annaga ahaan noogumuu dhisin. Maxaa nin walba inuu asagu ku gudbo unbuu rabaa, aakhir uu u gudbo oo wanaag uu ku gudbo. Ninkii masaajid dhise Ilaahay ajirkiisu siin hidi, ajirkiisu u dhistay. Maalintaas waa la soo geliyey cidda, waa la kala xaday oo maaxuu baa dhex ordaay sida had uu duqan uu u wado tabtaada duqan uu u wado cidda u dhex ordaay. Maalintuu soo galaa ugu dambaysa meeshan. Maalintii uu soo gale wax badan baan mobel u dirnay. Maalintii uu soo gale meeshan uu kuuraha la yiri aduu ku dhace, maalintaasaa ugu dambaysa meeshan. Waa u tagnay aniga duqan iyo Xaaji Kuusow baa u tagnay. Iguu 2 bilood joogo yaan u yeeranay albaqafaa isku helnay wax yar aamusa. Waxaan nire waxaan rabnaa anna xoolaan qabnaa, kuma weydiisanayno lacag aadna siiso, shilin hana siin, halkoo shilin eh. Aad u dhegeysta halkaa, halkoo shilin eh oo bir eh Hana siinin annaga. Waxaan rabnaa markaan kuu imaano ama aan kuu soo khabarno, wixii aan doonayno keli inaad wax nooga qabato bes, halkoo shilin hana siinin. Soo saas mahna aab? Ballan buu noo qaaday, aaw ballanti? Ballanti uu noo qaaday aaw? Bacdi idinkana waa ku gasheen maleen, waxaan niri, haa, waa ku gasheen. Waxaama niri, haa, shuuqaasinkana waaba sidan baaba niri. Haahay. Midka kale waxaan u malaynaa hadda MP-ga xaggiisa asagana sidaas oo kale wey, asagana weli asagana meeshan muu arkin. Ha ahaatee jiifa baa hadla bixin hayaaye, wuu soo wada dhejiyey, annaga nagulama darin, meesha nagulama darin. Degorday waa loo soo dejiyaa lii dhehe, Kawaanjab waa loo soo bixiyaa lii loo soo dejiyey, Degeya waa loo soo dejiyey, Harboor waa loo soo dejiyey. Annaga maxaan qabnaa bacdi horta asla maxaan is weydiinay, maxaa noogula soo dari waa? Taasna hadda egan asagana MP-gaan u sheegayaa. Haa. Ahay. Saa markay ahaatee, ani hadalku waaba idin hormariyo, waa idin qaadnaa, idin dhahnay. Intaad doonaysa intaa unbay.
Waa mahadsantihiin haddaad noo imaateen. Odayaashii duqowdi baa tihiin. Laakiin meeshan wax badan baan la soo kulannay. Maanta nagumay bilaabanin waxan. Waxaan u malayn duqanaaba ka mid ah dadkii lagu doortay. Ilmihii dhasheen. Ega ninba meeshii uu u kici karo u baxe. Uu kala tagay. Laakiin hal aad noo dhibtaa jira. Madii wadaadkaa ku hadlay maba kaga soo noqonay ani. Waxaa wadaad soo nimi waa nii qaadnay. Taa kamaba soo noqonay. Saacaddan Cabdullaahi, ani had maalin baan bartii arkay. Maalintii aan aragnay maanan diidin. Waan ku diidin Cabdullaahi maanan dhihin. Laakiin intan waa akhyaar meesha fadhido. Cabdullaahi haddaan ballan kala qaadanayno, anna ballankii hore noo yahay. Haddaana ballan kala qaadanaynin, haddee waa wax dhib badan. Maxaa ninkaad noogu dambeeyey ee ani aqalkey jiiftay, yaanu iska socda meel iska hormarnay aabiis, asaana aqalkey jiiftay, anaa jiifiye. Qarya dadkii gediyena anaaba ka mid aha, nafteydan kuusoo qaryada ninka gediye ee ninka uu gediye anaa ka mid aha. Surun baan iska hormaanay laba nooc oo aan rogna waana. Salaamu calaykum aan dhuudha yaa ahayd, adi kee ahayd? Ilaahay baa iga sarreeya, been nima sheeg. Ilaahay baa niigu dhaariyana been ii sheegay. Haa. Bas ana waan iska damar, waxaan leeyahay Cumar, ani baahi ma haso. Weligeyna dad waxaan ka qaataba ma laho. Laba jir baan ku soo dhergay, haddana aad waxba kaama rabiye. Haddayba meesha kaa joogto, kaa iska soco. Salaantaadaba hadday meesha joogto. Salaantaba hadday meesha kaa joogto. Marka dadkii saasuu iska noqday. Annaga duqa inuuna noo imaanin ba wiilka noo soo horreeyey. Waa qaadnay. Aad baan u qaadnay weliba. Mana daynayno.
Duqeydii iyo reer Harajabs iyo dhalinyarada representative-kooda waan is aragnay, waana wada hadalnay. Hadda kow nooma ahayn. Howlo fara badanna waan isku soo qaadnay. Baahida Harajabsna way fara badan tahay. Magaalo yar oo magaalo kale hoos imaanayso, distance-keedana ilaa 20 kilomitir uu dhan yahay. Abaaro fara badan lasoo mari, dhulkiina dhul baaxaas aragti qabo ah, dadka in la ogaado horta meeshaa ku jirta. Baahiyaalkii la sheegtay waxaa ugu darnaa wax isbitaal. Maalin hore Daay korkeeda waxaan ka soo qaadnay wiil adeerkay ugu dhalay. Wuu joogaa waan u malin Cabditari. Wiilkii isbitaalka la keenay, meeshii buuna ku geeriyooday, wax baana qaniinay. Dhaji buu ahay. Hadduu isbitaal jiri lahay ama daawo ay taalo, way fine lahayd, tanaa u dhoweyd, hadda tanaa lagula soo ordi lahay. Daay soo tan dhow maaha. Hadday meeshan isbitaal jiro waa lagula soo ordi lahayo, irbadun baa lagu dhufan lahayo. Hataa haddii Gaarisa loo sii moodini, laakiin inta ka hor horta inuu inta first aid wax la dhaho ku helo yay ahaan lahayd sideedaba dhaqan. Waxyaalo waxaa jira in mudnaanta la siiyo meesha ay ku jirto. Education iyo health baa la dhahaa, waa caafimaad iyo waxbarasho. Waa laba arrimood oo muhiim ah, aad muhiim u ah. Labadana hadda waa laga sheegtay meeshan. 5 sano oo dowladda ay ku jirta la sheegahay, Yaa galaasyadaa un kor laga fiirsanayaa baa la yidhi. Waktigii Nadiif uu ku jirayna waxaa la yidhi waxbarashaa meesha ka socotay. So wax la yaab lama arrinta. Dowladda dhisanna dowladdaada ay tahay, dowladda waxbarashada meesha ay ka socotana dowladdii hore oo aan lahayn dowladdayna ma aha ay tahay. Marka meer heer waxay gaari doontaa yaa wax ku taray nin walba uu ku siqi doono, yaa meeshii wax u tari. Tolka hadduu taloobo oo hadda Nadiif baa hadda wax raadsanaya, Nadiif aad ku didiin, ma nilala yaabi hadda? Ha, nilama yaabi karo. Ha, waa la yaabi. Ha, waxaa la dhihi say ku dhacda arrintan ayada. Laakiin markii su'aal iyo wax laisweydiiyo ka dambe unbuu ruuxii wey unbuu wax fahmi, uu dhihi nimankan waxay u dideen wax baa ku jira. Laakiin ninkii aqli leh markii loo sheego la dhaho meeshaas waxay ku dideen inta, way fahmayeen waxay meesha ayada yihiin. Waxbarasho iyo caafimaad labada shay oo muhiim nolosha bini aadamka ugu daran un weeyaan. MCA shaqadiisa horta way iska gaaban. Hadduu helo governor fiican, governor wanaagsan hadduu helo, shaqadiisa way badan tahay. Laakiin governor dadka kurka qabani hadduu helo oo ku soo hagaago, nasiib darray ku noqoni, wuu rafaadi. Marka meeshan isbitaal iyo biyo iyo tacliinta ilmaha nurseryga saddexdaba waxay hoos imaanayaan dowladda countyga la dhistay hoos imaan. MCA-gana shaqadiisa waxay tahay inuu dabagalo arrinta ayada ah oo u ogaado iskuulladan waaweyn oo class 1 ilaa 8 qabaan. Ani macallin baan ahaan jiray, 20 iyo dhowr sanaan macallin ahay oo 12 ay ka ahaayeen headmaster. Balambala baan ka shaqeeyey 7 sana, 4 sana waxaan headmaster ka ahay Sangur meel ay dhahaan oo boarding school oo carre Ilaahay ilmo meelay ka imaanayn aan jirin. Intaasoo sanaan soo shaqeynaya oo dowlad unaan u shaqeynay. Ka horna waxaan iska ahay nin deputy, ka horna waxaan iska ahay nin macallin. Intii macalinimadaa weli dowladda qoranina weli waxaan u shaqeynaya shacibkaan u shaqeynaya, iskuul noocan oo kale aan akhrinay. Marka khibrad aad u yara dheer oon caadi ahayn oo dadka lagula dhaqmi karo yaan leeyahay.